Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waliyu الصaalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuluh. Ama bacd, ayuha alaxiba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Caawo insha allahu tacaala kitaabkeeni waxaan ku bedelay kelima lacala allaha subxaanahu watacaala inuu nagu wada anfaco. Waxaan ugu talagalay waktigan ama sanadka cusub, sidaad ogtihiin dad badani u dabaaldegayo, lagu faraxsan yahay, inaan kelimad ka nidhaahno. Ugu horreyntabana su-aal naftayda iyo tiinaba aan weydiiyo oo ah sanadkan cusub ee noo bilowday, ma cimrigaagii oo ziyaadayba mise waa cimrigaagii oo nusqaamay? Jawaabtaadaa lagaa sugayaa. Isku noqo, cimrigaagii miyaa ziyaaday oo waad ku faraxsan tahay inuu kuu batay, mise wuu kaa yaraaday oo wuu kaa nusqaamay oo waad ka naxsan tahay oo murug iyo naxdin baa kaa haysa? Haddaba ayuha alaxiba, cashirkeenu insha allahu su-aashaasay kelimadeednu ku socon doontaa haddii alla idmo. Waxay lamid tahay sanad baa dhammaaday, sanad cusub baa la galay. Waxay lamid tahay nin musaafir ah, qof musaafir ah oo safar ku jira oo jid dheer iyo dariiq dheer maraya oo maalmo sii socday, maalmana u hareen, dib u fiiriyey dariiqa dhinacuu u dhow yahay. Ma halkii aad ka soo baxday buu u dhow yahay mise halkii aada u socotay baad hadda u dhowaatay? Dayib, waa qofka nool ee adduunka jooga. Adduun baad joogtaa, waad dhalatay, xayaatadu wakti baad noolayd, aakharaa kaa horraysiya geeri, labada dhinac midkeed u dhowdahay. Misaal kale ayaan soo qaadi karnaa, waa qofka ganacsiga iyo businesska leh ee ganacsigiisa sanadku markuu dhammaado, bishan oo kale, December oo kale, buu xisaab gelayaa, wuu xisaabtamayaa, wuxuu fiirinayaa ma khasaaray mise wuu faa'iiday. Waa qofkii taajirka ahaa ee businesska lahaa. Wakadhalika qofka nool ee adduunka jooga, waxaa habboon sanadku markuu dhammaado inaad xisaabtanto oo qalin iyo buug aad qaadato ood fiiriso maxaad ku guulaysatay, maxaadse ku khasaartay sanadkan. Ayuha alaxiba, sanad baa dhammaaday, sanad cusubna waan gallay. Maalmuhu way socdaan, sanooyinkuna way socdaan, annaga oon saacadna istaagin oo aan naqif saaca intaan istaagnay aan fiirinin inaan ka baraarugno qaflada aan ku jirno iyo halmaanka, aan fikirin, aan ku ictibaar iyo waana qaadanin. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsun ma qadamat ligad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Allah wuxuu leeyahay subxaanah, dadka ahlu iimaanka ahow, war Allah ha laga boqo, naf walibana ha fiiriso waxay berri oo qiyaamo ah ay soo qadimi lahayd oy u horumarsatay ugu tala gashay. War Allah subxaanahu watacaala ha laga boqo. Allah waa alla gun u og umuuraha kuwooda hoosena wuu ka warqabaa Rabbi subxaanahu watacaala. Haddaba ayuha alaxiba, waa inaan noqono waktigeenna iyo cimrigeenna kuwa aada iyo aada ugu adag oo ku bakayla oo meel xun inuu kaga dhumo ama waktigaasi ka dayacmo aan ogolayn. Alimaam Xasan Albasri raximahullah yaa wuxuu leeyahay: adraktu aqwaaman kana axaduhum ashaxa calaa cumrihi minhu calaa dirhamihi. Waxaan soo gaaray, buu yihi Xasan Albasri, dad baan soo gaaray, nin taabici jaliilah, caalim rabbaani ah, markuu leeyahay waxaan soo gaaray dad iga horreeyey, waa jiilkii saxaabtii rasuulka la noolaa unbaa ka horreeyey. Wuxuu leeyahay dad baan soo gaadhay qof iyaga kamid ah.
Dirhamkiisa iyo diinaarka waa lacagta uu haystee ee wuxuu uga bakhaylnimo badnaa waktiga ayuu ku bakhayli jiray, waktigiisa ka dayacmaya. Inagu maanta waad aragteen, xoolaha waan jecel lahay, lacagta waan jecel lahay. Qofka jeebadaha ku wata jeebkiisuu fiiriyaa in lacagtii ugu jirto iyo in kale. Haddana muddo haddaad socoto waxaa suuragala mar labaad inaad taabato. Gabadha boorsada wadata xogaaga lacagtii ugu jirto waxaa laga yaabaa maanta intay suuqa jirto inay dhowr jeer ay dib u fiiriso boorsadeeda, hubiso lacagtii inay ku jirto iyo in kale. Dayib, sidaa aada u jeedo, salafu haadihi al umma waxay uga darnaayeen ilaalinta waktigay uga darnaayeen. Annagana waktigeenu maanta wuu dayacmaa. Qolo guruub wuxuu ku dhaafaa hurdo iyo saacado dheer dheer oo la jiifo. Qolyo kale wuxuu ku dhaafaa TV iyo internet iyo waxaan faa'iida ka imaanaynin. Qolo kale wuxuu ku dhaafaa guruubyo kale, waxyaabo maalaayacni ah ayuu ku dhaafaa, gaxwooyin la fadhiistay iyo shax la dul fadhiyo waa suuragala inuu ku dhaafo. Qolobka gruub kale taleefon maanta oo dhan dhegta lagu hayo oo khayrka ilaahayna looga fogaaday ayuu iyagana ku dhaafaa, sheekooyin qiila waqaala buu iyagana ku dhaafaa. Marka qolo walba, gruub walba, waxaa jira waxyaabo badan oo maanta waktiga dayaca ayaa jira. Dayib, haddaba ayuha alaxiba, waktigaa ilaahayna gaadhsiiyey iyo sanadkaa cusub ee 2014-ka la galay, Dayib, adiga waxay noqonaysaa su-aashii inaad weli ka jawaabto: cimrigaagii ma ziyaaday mise wuu nusqaamay? Laa shaka, markaan sidaa leenahay, xaqiiqadu waxa weeye waxaan weynay cimrigeennii qaar ka mid a, waxaan weynay sanadahaagii mid kamida waad weyday. Walidaalika Xasanulbasri baa su-aashaa ka jawaabayo, wuxuu leeyahay: yabnu aadam, inamaa anta ayaamun, kulamaa dahaba yawmun dahaba bacduk. Binu Aadamow, sidaadaba adigu maalmo unbaa tahay, mar kasta oo hal maalin uu ku dhaafana qayb adiga kaamida baa kaa tagtay oo ku dhaaftay. Haddaba halkaa waxaa kaaga soo baxay maalin walba oo tagaaya adiga qaybtaabaa baxaysa, jirkaagii qaaraa tagaaya, caqligaagii qaaraa tagaaya, awooddaadii qaaraa tagaaya, araggaagii iyo indhahaagii qaaraa tagaaya. Waad aragteen qofku siduu uu dhalinyaro markuu yahay xoogga iyo waxa ku iyo quruxdiisa iyo jirkiisa iyo indhihiisa. Marka dambe waxaad arkaysaa isagoo wax waliba isbedelay, jirkiisii oo soo gotay baad arkaysaa, indhihiisii oo kiyaalo waaweyn loo xiraad arkaysaa. Qofkii waxaa weeye isbedel ayaa ku imaanaya. Kii casaa waa madow yahay maanta, waad ujeedaa, kii midabkiisi waa isbedelay. Kulamaa dahaba yawmun dahaba bacduka, mar kasta oo hal maalin ay ku dhaafto qayb adiga kaamida way tagtee, la soco. Walidaalika bu Xasanulbasri, nin waacida caalim ahaa, ayaa wuxuu yidhi: sideedaba binu Aadamow, waxaad ogaataa 3 maalmood unbaad adigu tahay, waa amsi iyo walyowm wagadan, waa shalay iyo maanta iyo berri, saddexdaasaa tahay sidaadaba. Shalay way tagtay, maa lahaa wamaa calayhaa, wixii ay ahaydba way ku dhaaftay. Haddii aad faa'iidaysatay iyo haddaadan faa'iidaysanin labadaba shalay soo noqon mayso, way tagtay. Hadan oo ah berri, allahu aclam, ilaahay baa og, ma gaari doontaa mise ma gaari doontid, ma faa'iidaysan doontaa mise waad khasaari doontaa, cid garan karta male, lamaba gaadhin. Alyawma waa maanta, marka maanta unbaad joogtaa, xilligaa adigu aad joogto un ka faa'iidayso, kaa unbaad hubtaa inaad joogto. Marka sidaasaa la rabaa qofka muslimka ah inuu noqdo waktigiisa ku bakhaylo. Haddaba ayuha alaxiba, qofka waktigiisa soconaya, laa shaka inaan u dhowaanayna geerida iyo mudaafkaagii iyo socodkaagii meesha uu ku dhammaan lahaa ayaad usii dhowaanaysaa. Misaal kale haddaan soo qaadano, noloshu waxay lamid tahay la yidhaahdaa sidii qof shaqaale ah oo kambeni u shaqeeya, 30 beri ijaaza qaatay, fasax, waxaa tira hal bila halay siiyo. Halkaa bil markaad qaadatay, 10 beri markii aad ay tagto, Waxaad ogaataa 20 baa kuu dhiman. Fasaxaagii maxaad khasaartay? 10 beri baad khasaartay oo kaa tagtay. 20 baa kuu dhiman. 20 hadday tagto, 20aad khasaartay, 10aa kuu dhiman. 25 markay tagto, shanaa kuu dhiman. Haddii ijaazadaas ay dhammaatana 30-ka beri, fa kaannahaa lam takun, waaba iyadoon ahaynba. Dayib, maxaad samaysay? Dad badan gadaal isugu laabto. Markaan ijaazada iyo fasaxa aan qaadano, hal biloo fasaxa marka lagu siiyo aad bay kula yar tahay. Waxaad qabsatay ma jiro, meelay ku dhammaantay ma haysid, wamaba garan kartid si ay u socotay. Noloshuna waa sidaasi, ogow. Haddaba ayuha alaxiba, haddii hawshu sidaas tahay, waxaa la rabaa in laga digtoonaado waxa la yidhahdo taswiif iyo ta'jiil, inaad umuurta dib u dhigto, inaad umuurta taswiif ku samayso. Waan samayn doona inuu qofku yidhaahdo. Waa amraadda iyo jirooyinka xunxun ee maanta bulshada ku dhacay. Waa in camalka dib loo dhigo ilaa ay maalmo badan ku dhaafaan, ilaa ay sanado badan ku dhaafaan, adiga oon weli waxba samaynin. Dayib, sidaana ay ku socdaan. Xikmo ayaa waxay tidhaahdaa: laa tu'ajil camal yowm ilaa qadin. Camalka maanta dib ha u dhigin. Maanta waxaad qaban lahayd dib ha u dhigin marna. Marka sidaas darteed salafkiina qaarkood waxay odhan jireen: war waxaan idinka digaynaa sawfa, wax la yidhahda sawfa, waa samayn doonaa, waxa waa samayn doonaa. Marka taasoo kalena waa wax aada iyo aada looga digo. Marka mithaal haddii aan soo qaado nafteyda iyo tiinaba aad garan kartaan mithaalkaas. Waxaan usoo qaadaynaa sida qofka daalibka ama ardayga jaamacadda dhigtiya college-ka ku jira ee semesterkii ugu bilowday ee maadooyin aad adag qaata. Waxaa laga yaabaa maadooyinka inuu aqriyo, inuu rabo habeen walba markuu maanta soo qaato, habeenkii inuu homeworka ka shaqeeyo. Marka inuu is yidhaahdo iska sug, waad ka shaqayn doontaa. Marka waad sugtay maanta, berri waad sugtay, wiigan waad sugtay, waad ka shaqayn doontaa. Imtixaanka 4 bilood baa ka dhiman, wax dhibaato ah ma leh, marka dambead ka shaqayn doontaa. Dayib, siduu sidaa ugu socdo ayaa asbuucii hore dhaafayaa, asbuucii labaad dhaafayaa, kii saddexda dhaafayaa, bishii hore dhaafay, tii dambe dhaafay. Waad aragteen adigoo iska mashquul ahoo wixii aad qortay xitaa laga yaabay inaadan mararka qaarkood garan karaynin ama aadan kicin karaynin, ilaan ma xusuusatid adoo degdegi baad qortay, macalinka afkiisa ka qortay, wakti dheer baa ka soo wareegay, imtixaankii waa soo dhawaaday, hortaadana waxaa yaalla wax tiro badan oo aadan maaragtay daakiri karaynin. Xilligaasuu qofku nidaamoonayaa. Walaysa xiina, ma aha xilli la nidaamoodo ama la qoomameeyana ma aha. Haddaba ayuha alaxiba, Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah ayaa u dardaarmi jiray nimankii dadkii cumaasha ahaa uu kala diri jiray oo meelaha gobollada uu dhiibi jiray, ayaa wuxuu ku odhan jiray: ha u dibdhigin camala yoomi ilaa qadin. Camal aad maanta qaban lahayd berri marna dib ha u dhiganin. Wuxuu ka baqayaa khashyata an tajtamica alacmaalu alkathiira, in acmaal tiro badan ay ururto oo ay waajibaadku markaa dayacmaan. Haddii acmaal badan ay ururaan oo ay isu tagaan, waajibaadkii wuu dayacmayaa, qofkiina ma qaban karo. Marka sidaas ayuu Cumar ka baqi jiray, wuu u dardaarmi jiray oo wuxuu odhan jiray: camalaad maanta qaban lahayd marna dib ha u dhigin. Kadalika Cumar bin Cabdicasiis ayaa isaguna sidaasoo kale ahaabaa la yidhaahdaayo, waajibaadka iyo acmaasha aad buu ugu dadaali jiray, wuxuuna aada isaga ilaalin jiray inuu dib u dhigo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiiluu dhalo Cabdulmalik la odhan jiray ayaa arkay aabihii oo aada u daalan oo maanta shaqadii ku daalay. Xisaabtankii caawa maxaan qabanay, maxay noo dhimantii, yuu arkay aabihii inuu daalan yahay. Wuxuu ku yidhi: aabbo, haddii aad caawa iska istireexi lahayd, yani haddaad iska nasan lahayd, lakaana axsan, berri iyo habeen dambaan ka shaqayn doonaa insha allahu tacaala wixii xisaab xida. Wuxuu ku yidhi: wiilkayow, hal maalin shaqadeed iyo camalkeed baan la dhibaataysanahay, maxaad u malayn 2 maalmood haddii ay igu ururaan? 2 maalmood hadday isku ururaan. Xisaabta waad aragtay dadka dukaanleyda ah ee businesska iska leh, haddii awalan biawalin maanta wixii aad soo qabatay makhaayadda ninka leh, caawa haddii uu xiro wixii maanta u hirgalay way sahlan tahay. Berrina uu habeen dambe soo xiro shaqada, Laakiin haddaad tirahdo hal mar baad isku xisaabin, hawshu way adkaanaysaa. Walidaalika buu nin shaacira wuxuu yidhi: in anta lam tazrac waabsarta xaasidan nadimta cala atafriiti fi zamani albadri. Haddii aad aadan adigu beer abuuranin, dayib, ood aragto dadkii oo beerahoodii goosanaya, waxaad ka nidaamoon ood qoomamoon waagii wax la abuurayay, alla maxaad adiguna beer u abuuran weyday, maanta ayaad goosan lahayd adiguna. Kadalika waxaa lamida misaalkaa markaad aragto ruux wax qabsaday, qof baa intaad joogta uun maaragtay wax qabsaday, qof baa jaamacaad dhigta oo ka baxay, qof baa diinta Ilaahay bartay, mid baa qur-aanka Ilaahay xifdiyey, mid baa maaragtay hawlo kala qabsaday, qofba waxbuu qabsaday, qof baa intaa isagu iska fadhiyo oo jiifay. Marka in anta lam tazrac wa absarta xaasidan nadimta cala atafriidi fi zamani albadri. Markaasaad adigu qoomamoon doonta aad aragto dadkii oo camalkoodii haysta. Ayib, haddii haddaba sidaa arrintu tahay, ayuha alaxiba, waxaa la rabaa wixii camal ah oo kaa taga in laga faa'iidaysto oo laga daba tago ayaa loo baahan yahay. Maxaa jira, waktigu waxaa weeye sariiculinqidaa, si deg deg uu u soconayaa. Marka waa in camalkii hadduu camalulkhayri fi nahaar, maalinta wixii aad qaban lahayd haddii uu ku dhaafo habeenkii ka dabagee, waa inaad habeenkii qabato. Allah waa kan leh: wahuwa aladi jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukura. Ilaahi subxaanahu watacaala maalintii habeenka way isdaba socdaan, wuu isdaba dhigay Rabbi subxaanahu watacaala. Walidaalika qofkii maalintii camal qaban jiray haddii uu dhaafo habeenkii ha qabsado. Rasuulkaa yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiis Imaamu Muslim uu soo saaray, qofkii ka seexda qiyaamu leylkii ama hurdo ama xanuun oo kale saas oo kale oo tukada maalintii salaadii uu tukan jiray 11 hadduu habeenkii tukan jiray 12 iska tukada xilliga barqinkii ah inta duhurka ka horeysa, waxaa loo qorayaa qofkaasi inuu sameeyey oo kalea loo qorayaa, inuu tukaday habeenkii oo kale ayaa loo qorayaa. Marka sidaas darteed, wajacalnaa alleyla wannahaara aayatayni famaxawna aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadla min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab wakula shayin fasalnaahu tafsiila. Haddaba waxaa loo baahan yahay, ayuha alaxiba, inaan waktiga ka faa'iidaysano oo qofku hadduu waktigu ku dhaafo xitaa midka xigay insha allahu tacaala laga faa'iidaysto. Arrinta kale oo munaasabka ah ama mudan in la xuso waxa weeye, ayuha alaxiba, kelimadeennana aan ku xusayno: laa yaati zamanun ila waladii bacdahu sharun minhu. Imaamu Albukhaari baa wuxuu baabaystay laa ya'ti zamanun ila waladii bacdahu sharun minhu. Sanad ma yimaado ilaaba haddii uu yimaado kan ka dambeeyaa ka shar badan in la soco. Sanadkii hore ina mooday, kan hadda bilowday baa ka shar badan, kan bilowdanee kan soo socdaa ka shar badan. Walaa shaka, waa xadiiska rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, waana xadiiskii rasuulka ah: laa yaati zamanun ila waladii bacdahu asharu minhu xataa talqaw rabbakum, wuu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ilaa aad alla kala kulantaan, ilaa aad ka dhimataan adduunka intaad joogtaan, sanadba sanadka ka dambeeya ayuu kasii shar badanya. Ibnu Bataal raximahullah, nin caalim ahaa, ayaa wuxuu yihi khabarka ama warka xadiiska aan sheegnay min aclaami nubuwa buu kamid yahay, waa waxyaabaha aclaamta nubuwada ee oo rasuulku sala allahu alay slam inuu ka warramay axwaashu inay fasahaad ay jiri doonaan. Waa umuurta ghaybka oo ra'yina laguma ogaado, laakiin waxyi unba arrinkaa lagu ogaadaa, waxyi. Marka rasuul alle sala allahu alay wasalam markuu lahaa laa ya'ti zamanun ila waladii bacdahu asharun minhu, sanad ma yimaado ilaa ka ka dambeeyaa ka shar badan, arrintaasi waxyi rasuulka loo sheegay weeye. Ujeedadu waxaa weeye laa ya'ti zamaan ilaa midka ka dambeeyaa ka shar badan, kasratu alfitan waibticaadu annaas can maciini shareeca. Waxaa weye fitantu way badanaysaa, sanadba sanad ka dambeeyuu ka fitan badan yahay, dadkuna waxay kasii fogaanayaan shareecadii, waxay ku samaynayaan waxa la yidhahda macaasidiina way sii dhexgelayaan.
Mar kasta oo sanooyinkiiyo acwaamtuyo ay socdaan. Cabdullaahi ibnu Mascuud raximahullah oo tacliiqinaya xadiiskan sharxaya ayaa saxaabiga jaliilka wuxuu yidhi: laa yaati calaykum zamanun ila huwa sharun min aladi kana qablahu xataa taquumu saaca. Xadiis waxaa loola jeeda lastu acni rakhaa'an min alcaysh, ujeedadu ma aha buu yidhi sanadba sanadka ka hor ayuu ka barwaaqo badan yahay, taa macnuhu sidaa ma aha, laakiin ujeedadu waxaa weeye ilaa wahuwa aqalu cilman min alyawmi aladi madaa qablah, yacni sanad walba sanadkii ka horreeyey buu cilmigu ka badnaa, sanadka dambe ayaana ka cilmi yar. Dayib, sidaasuu sanad waliba kan ka dambeeya ay u shar badan yahay. Haddii culimmadu ay tagaan oy dhammaadaanna waxaa la waayayaa wax macruufka iyo wanaagga dadka u sheega, munkarka iyo xumaantana dadka ka reeba, markaasayna dadku halaagsamayaan. Dayib, dadkii ahlu cilmiga ahaa baa odhan jiray wamaa daaka, iyo xadiiskaa nin kale oo taabica uu sharaxayo, wamaa daaka bikasrati alamtaar wa qilatiha, arrintu ma aha barwaaqada laga hadlay roob badan baa iman iyo sanad baa abaara, taa ma aha, walaakin bidahaabi alculamaa, waa culimada ayaa tegaya, waxaa iman doona qoom kale oo fidnaysan oo maaragtay iyagu ra'yigooda ku socon oo islaamka iyagu matalaya oo duminaya ayaa imaan doona. Walaa shaka in waktigeediina la joogo. Haddaad fiiriso waagii hore iyo hadda waxaad odhan kartaa cilmigu waa batay oo ummadii wax wada fatwoon baa joogo meel walba diintii ka hadlaaya. Marka haddana haddaad si kale u fiiriso, inta wax khaldaysaa badan, inta islaamka magaciisa ku qaraaban baa badan, inta xumaan kale oon islaamku lahayn u nisbeyn baa badan, inta xumaan iyo usoo jiidi oo ka tarjumaysaa badan, inta cilmi la-aanta oo fatwoon baa badan. Waana xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, ina allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicu min suduuri alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Kii rasuulku lahaa sala allahu alay wasalam, Eebe Allah subxaanahu watacaala cilmiga ma ka siibo laabta dadka, ka siibi maayo, intii la qabto cilmi laga soo jiidi maayo qofka laabtiisa, walaakin cilmiga waxaa lagu qaadaa culimada oo dhimanaysa. Markii la waayo qof caalim ah oo soo hadhay, dadku waxay samaysanayaan madax jaahiliin ah, kuwaasaa la weydiin, way fatwoonayaan, iyagu waa dhumeen, ummadana waa dhumiyeen buu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba ayuha alaxiba, in haddaba culimadu dhammaadeen, sanooyinkii dambena aad iyo aad culimo tiro badan, kowkaba min alculamaai alafaadil waadducaah ayaa wada saaxada baneeyey, oo qaar badanna aad garanaysaan, qaar badan oo inaa garanaynin magacyadooda, culimo badan intaad ka garanba sanadihii uun hadda aad joogtay ood wax badanna magacooda aada og tahay. Asheekh Samaaxa Cabdulcaziiz ibnu Cabdallah ibnu Baaz waa geeriyooday, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Asheekh Cali Tantawi, washeekh Manaac Alqataan, washeekh Catiya Maxamed Salim, washeekh Mustafa Axmed, washeekh Maxamed Naasiruddin Alalbani, washeekh Abulxasan Annadawi, washeekh Sayid Saabiq, washeekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin, raximahum allahu raxmatan waasica. Yacni culimo badan oo culimada waaweyn ood garanayso, Sheekh Albani iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baaz iyo ay kamid yihiin, waayo kulligood waxaa weeye sanooyinkii hadda ina dhaafay ayay culimadaa iyo in kale oo badan bayay geeriyoodeen. Cala almustawa almaxalli iyo dadkeena Soomaaliyeed inta aan garanayna bad xusuusato, culimo badan oo geeriyooday waad garan, culimo waaweyn oo geeriyooday waad garan, oo uu kamid yahay Asheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax raximahullah, wadoctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, washeekh Maxamed Macalin Xasan, sheekhii mufasirka ahaa Soomaaliyeed oo sheekha ugu horreeyey oo runtii wax badanna dadku ka faa'iidaysteen, ahlu saxwadu ay ka faa'iidaysteen, Asheekh Maxamuud Macalim, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, Sheekh Maxamed Muumin Afrax iyo in kale oo wada xanuunsan iyaguna.
Sida Shariif Cabdinuur, Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad ha siiyo Asheekh Shariif Cabdinuur iyo wa Sheekh Maxamed Nuur Qawi iyo in kale oo badan waad garanaysaan. Yacni dadkaasi saaxada markay baneeyaan, xilli waxaan xusuustaa uun ka dambeeyey intii sagaashamaadkii ka dambeysay, oo markii masale laysku qabto caalam ahaan, caalamiyan, calaa mustawa alcaalam markii la yidhaahdo masale, haddii dadka wadaadadii iyo culimmadu isku qabtaan, waxaa la odhan jiray saddexda sheekh aan u dirno. Saddexda sheekh markii laleeyahy waa wixii Soomaaliya ka baxsan. Waxay ahaayeen Sheekh Maxamed Naasirudiin Alalbani iyo Asheekh Cabdulcaziz bin Cabdallah ibnu Baz iyo Asheekh Maxamed bin Saalix Al Cuthaymiin. Iyagoo masaa-isha loo qorayo oo laleeyahay saddexda sheekh aan u dirno ha kasoo jawaabaan baan xusuustaa. Calaa mustawa almaxalli haddii la yidhaahdana, dadka Soomaaliyeed wa Sheekh Cumar Faaruuq raximahullah, Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Shariif Cabdinuur oo hadda xanuunsan, Sacuudiga ku xanuunsan, Asheekh Maxamed Nuur Qawi oo ogaalkayga isaguna Imaaraadka ku xanuunsanaa, iyo Sheekh Maxamed Macalin Xasan, waxay ahaayeen dadkii iyaguna mustawaha Soomaaliyeed iyaguna ugu horreeyay bay ahaayeen. Dayib, haddaba ayuha alaxiba, dadkaasi waa sida xadiisku uu sheegayo, culimo dadkaasi ay ka baxeen oy ka tageen, dadka soo haray waxay noqonun kuwo ka cilmi yar bay noqdeen. Sidaas darteed baa xadiiskii macnihiisu mar labaad buu kugu soo dhacayaa: laa yaatii zamaanun ilaa waladii bacdahu asharu minhu. Sanad ma yimaado ilaa midka ka dambeeya ayuunbaa kaa ka shar badan. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan rabaa inaan idhaahdo alxayaatu qasiira wain taalat fi nadarina. Noloshu haddaba way gaaban tahay, ogow, haba kula dheeraata adiga. Qof kastoo inaga naga mida wuxuu og yahay adduunyada nolosheedu waa qaybo kala duwan, qofba sibay u tahay. Macaan bay leedahay, kharaar bay leedahay, maraad faraxsan tahay baa jira, maraad naxsan tahay baa jira. Dad badan baa shahawaadkoodii ku raaxaysanaya, istimtaac ku jira, dad badanna hawshu si kale ayay ugu muuqataa. Haddaba ayuha alaxiba, ee dadkii ahlucilmiga ahaa sida Mutarif ibnu Cabdullaahi raximahullah ayaa hadal cajab badan yidhi oo wuxuu yidhi: ina hada almowt qad afsada calaa ahli naciimi naciimahum faltamisuu naciiman laa mawta fiih. Mawdka iyo geeridu dad badan bay ka fasahaadiyeen nimcadii ay ku jireen. Haddaba raadiya idinku nicmo aan geeri ka dambaynin haddaad helaysaan. Nicmo aan geeri ka dambaynin qofkii heliyow raadso, lamana heli karo. Ma garan karno ayuha alaxiba intee baan noolaan doonaa, goormo ayuu cimrigu nala gaadhi doonaa, maalin dambe oo berriya ma noolaan doonaa, sanadkan kuu kale ma dhammaysan doontaa. Haddii aan fiirino ikhtilaaf al acmaar iyo dadka cimrigoodu sida u kala duwan yahay, waxaad arkaysaa inuu maaragtay cimrigu durba uu soconayo ayaad ujeedaa. Haddii Ilaahay ku gaadhsiiyo da-da maanta 40-ka loo yaqaano ama 50 ba aad gaadho, waxaa laga yaabaa inaan inagu dhahno hadda 40 jirku waa dhalinyaro, 50 jirku waa iska dhalinyaro weli, in la yidhaahdo sidaas loo arko. Haddii si kale loo cabiro, waxaad dareemaysaa 50 jirka wax yar inuu dhiman yahay. Haddii aan fiirino rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam qaabka uu cabiray, rasuulku wuxuu yihi ummadayda cimrigeedu waa inta udhaxaysa 60 ilaa 70, wax 70 gudbaana waaba yar yahay buu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. 70 wax gudbaya waaba yar yahay, wa aqaluhu man yajuuzu dhalika, ciddii gudubtaayo wax yar weeyaan. Haddaba qofka 40 sano jirow, haddaad u mala inaad dhalinyaro tahay, cimrigaagii haafka badan baad qaadatay sidii rasuulku sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Kan 30 gaarayow, dhalinyaro isu malayn da-yarow, cimrigaagii haaf baad joogtaa haddiiba Ilaahay kuu daayo subxaanahu watacaala. Dayib, haddaba taasi waa cimrigu hadduu xilligaa gaadho. Laakiin innaga oo Soomaali ah, daraasad lagu sameeyey wadamada Carabta, 21 wadan oo Carbeed oo Soomaaliya ay kamid tahay, Ayaa daraasad lagu sameeyey, cimrigooda la fiiriyey celcelin ahaan. Waxaa la fiirinayaa cimriga, wax badan baa lagu fiiriyaayo daraasaadka marka la sameynayo caafimaadka ayaa cimriga lagu fiiriya, xitaa cimiladaa ka mid a, dhulka kulul iyo dhulka qabow. Waxaa ka mid a nolosha dadka iyo caafimaadka, waxaa ka mid a biyaha la cabaayo, waxaa ka mid a hawada dadku haystaan, wax badan cudurrada meeshay ku badan yihiin, waddanka horumarkiisa iyo sida uu dib dhacsan yahay. Nadarka markii sidaa loo fiiriya baa daraasaad lagu sameeyey 21 waddan oo carbeed oo lagu sameeyey daraasad. Soomaaliya ayaa u cimri yaraatay dadkeedu. Waxaan xusuustaa daraasadaa maraan aqrinayay ee wadamada ugu nolol dheeraa waxay ahayd sida Kuwait oo kale, oo daraasadu ay soo saartay celcelin ahaan dadka reer Kuwait waxay ku dhintaan 70 iyo taqriiban wax ka badan bay gaaraan, 70 baa xaddooda lagu ictibaariyaa. Waxaa soo raacaysay baan filayaa waddanka Qatar oo isaguna da-daas oo kale ama wax yar ka hooseeyey. Sacuudigu waa kasii dambeeyaa. Waddanka ugu yar mataqaanaa noloshiisa la yidhi waa Soomaaliya, oo daraasadu ay soo saartay celcelin ahaan dadka Soomaalida inay da-doodu noqonayso 48. Waxaa ka roonaa oon xusuustaa Jabuuti iyo mata oo iyadoo ahayd taqriiban ilaa 49 iyo 50, Sudan oo 51 ama 53 meelaha, iyo Yemen oo iyaguna isu dhowaa. Almuhim, daraasadaa maxaa lagu sameeyey haddaad tidhaahdo, waxaad adiguba haddaba dareemi kartaa dadka Soomaaliyeed 20 iyo dhowrkii sane u dambeysay biyahay cabayeen maxay ahaayeen. Intiinii waddanka soo joogtay sanooyinkii dambe, waddanka Soomaaliya waxaa laga cabaa biyo lagu soo dhaamiyey gaari dameer oo maaragtay cunug yari soo dhaamiyey, oo tuubo ban meel ceela oo iska af banaan ee ku jirta laga soo dhaamiyey, oo wasakhdii iyo qeybta hoosoo dhani wada wasakha ayaa laga soo dhaamiyaa inta badan meelo badan oo Soomaaliya kamid a. Dayib, hawada ay dadku qaataan waa hawo iyada dhan ee cudur iyo jira la socoto, oo nafaayaadkii ee wadamadan hormaray ay maaragtay waxyaabahan ee warshadahooda iyo qashinkii lagu soo daadiyay badda Soomaaliya. Hawada kasoo baxaysa oo dhan waa hawo jiran. Inay hawo jiran tahay shaki igama jiro. Waxaan arrintaa u leeyahay, waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho xilli ahayd 2000-kii iyo 99-kii yaan xusuustaa, 2000-kii, 2001-kii. Waxaan xusuustaa 99-kii qofkii Muqdisho ku noolaa inuu xusuusto reerka ka kooban 10 qof waxaa suuragala 8 kamid a cudurka feedhaha ee TB da in laga daweeyey, ama 9 kamid a in laga daweeyey. Waxaa la yaab lahaa ilmaha yar oo hadda dhasha, ilmo laga yaabo inuu bil dhalan yahay, in loo soo qoro kiniinka dadka TB da qaba, reveterka la yidhaahdo. Waxaan la yaabaa ilmaha yararka kiniinkaasi farmashiyayaal buu iska yaalaa, yacni carruurta yaryar baa garanaysa oo loo dirayaayo ee kiniinkii qof walba sii buu leeyahay. Waa ummad dhan oo say u dhan tahay ay TB ku wada dhacayso. Dayib, ilmaha yar ee hadda dhashay ma xaggey TB da uga timid? Waa su-aal. Hooyadii baa jiran, aabihii baa jiran, maaragtay qolada dadkuu yimid oo dhan baa wada xanuunsan, hawada uu ku dhashaa jiran. Dayib, marka waxaan ka wadaa, miyuu shaki kaaga jiraa dadka in cimrigoodu daraasadu siday samaysay ay noqon karto sax? Almuhim, waxaan rabaa inaan idhaahdo, ayuha alaxiba, nadarka ama da'daadu intay rabtaba ha gaadhee, waxay un shabahdaa bidaqaa'iq, daqiiqooyin oo ku dhaafay oo si sahlan weliba kuu dhaafay ayay iyo u eg tahay. Haddaba waa in laga digtoonaado. Rasuulku waa ki yidhi sala allahu alay wasalam, waxaan ka digtoonaanaynaa waxa weeye in waktigeennaa yar oo intuu nala gaadhay aynaan garanaynin uu inaga dayacmo. Wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, maa lii walidunya, maxaa aniga iyo adduunyana kala galay? Aniga masalkaygu tusaale ahaan iyo adduunyo marka laisu fiiriyo waxaan lamid ahay buu rasuulku sala allahu alay wasalam qof gaadiid saaran oo safar ku jira oo qaala fii dilli shajar, waxoogaa yar qayluushaday.
geed hoosti. Qayluushiga waxaa la yidhaahdaa uma raaxa wa tarakaha, ka caraabay oo ka dhaqaajiyey. Qayluushigu waa hurdada yar, naabka wax la yidhahda wey, qof naab yar inuu qaato. Waad socotay, safar baad tahay, geed harlaad soo martay, wax yaraad indhaha isku qabatay, 30 minute, hal saac mathalan, 1 hour hadday ugu badato, wax yaraad indhaha isku qabatay, intaa indhaha aad isgelisay oo kale baa laga soo qaadi karaa adduunku inuu la mid yahay, aad ka carowday. Ayib, walidalika Ibnu Cumar wuxuu odhan jiray, rasuulka sala allahu alay wasalam ayaa garabkayga intuu saa ii qabtay ayaa wuxuu kuri: Ibnu Cumarow, kun fi dunya kaanaka gariibun aw caabiru sabiil. Ibnu Cumarow, adduunyada waxaa iskaga noqotaa sidii qof qariiba oo kale, oon cidna garanaynin, meesha uu joogana aan laga aqoonin, aw caabiru sabiil, ama jid qof goynayo oo kale iska noqo. Haddaba xadiiskan Imaamu Nawawi raximahullah maruu sharaxayay baa wuxuu ka bixiyaa runtii faham aada iyo aada u wanaagsan oo camiiq ah, kaasoo ah kun fi dunyaa kaanaka gariib baa la yidhi. Adduunka ku noqo qof gariib ah, bimacnaa meel baa timid, magaalaad soo degtay, magaalada aada caawa soo degtay miyaad ku fikiri kartaa inaad adduunyo ka dhisato? Inaad magaalada caawa ku cusub tahay, waxaana laga yaabaa caawa keli aad rabtaa inaad deganaato. Ma ku fikiri kartaa inaad magaalada business ka samayso, inaad reer ka gabadh ka guursato degto, inaad guri ka dhisato? Beri salaada subaxna waxaad rabtaa inaad ka dhaqaajiso, fikirkaa waa kuu go-anya. Waxaa la yidhi waa arrin adag, laakiin way suuragal way noqon kartaa, waayo magaalooyinka qaar waa adiga maqlay oo dhaxsin baa loo degay baa adari dhaxsin baa loo degaan maqli jiray. Magaalooyin waxaa jira caawa kusii hooya aad is leedahay, laakiin haddaad hawlo muhiim oo kuu cunama aragto inaad iska degtaa suuragal ah. Xadiiska waxaa la raaciyey oo laga daba keenay markaas si arrintaasiba meesha uga baxdo, ow caabiru sabiilin, ama qof jid goynayo oo kala noqo. Haddaba midaanan iyadu suuroobaynin in qofkaasi ku fikiro degaan waxa la yidhaahdo. Jidka aad goynayso, highwayga gurigaaga hortiisa mara ama aad ku safrayso ee sariica ah, waddooyinka yaryar ma aha, jidadkan waaweyn, freeway, markaad jidadkan weyn ku jirto eed aragtay wax goyn kara aan jirin oo dhexdiisa mari kara, halkaa ma u malaynaysaa qofna inuu ku fikiri inuu adduunyo ka samaysto ama guri ka dhisato ama aad degto ama aad yara seexato jidka dhexdiisa highwayga? Marka arrintaasi waa baciid. Sidaas darteed xadiiska laga daba keenay ow caabiru sabiil. Ibnu Cumar raximahullah baa markuu xadiiskaa fahmay uu macnihiisu dhacay ayaa wuxuu odhan jiray: idaa amsayta falaa tantadir asabaax wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa. Haddii haddaba aad galabaysato, galabkii aad gaadho, gabalku kuu dhaco, waagu inuu kuu baryay ha u malaynin, yacni ha sugin, walacalla ha ku talagelin adugu. Haddii waagu kuu baryana inaad galab gaadhi doonto ha ku fikirin. War hoy, sixadiina iyo caafimaadka markaad to ka faa'iideyso, jiraa imaan doonta. War hoy, nolosha laga faa'iideysto, geeri baa imaan doonta. Waa xadiiska Imaamu Bukhaari. Haddaba ayuha alaxiba, ee alxadar alxadar, waa inaan ka digtoonaano inaan adduunyo ku kalsoonno, shahawaadkeeda iyo macaankeedana aan waktigeena kusii dayno. Dadkii ahlu salafka ahaa qaarkood baa odhan jiray: low faaraqa dikru lmowti qalbii saacatan lafasad. Haddii geerida xusuusteedu qalbigayga hal saacun wax yar haddii ay ka faaruqdo geerida ilaawo, qalbigaygu waaba fasahaadayaa bay odhan jireen. Annagana geeri xusuusteed dadka qaar baaban jeclaynba in la xusuusiyo geerida, nagadaa ku dhahaya. Ayib, haddaba ayuha alaxiba, qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu rumeeyo waxa nolosha ka dambeeya, qiimatu zaman, waqtiga qiimaha uu leeyahayna waxaad dareemaysaa xilligaa dambe oo qofku xayaatadiisa uga faa'iidaysto bir iyo taqwa, cabsi Ilaahay iyo wax Ilaahay subxaanahu watacaala raalli gelinaya. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Haddaba ummadda dadka muslimiinta, ayuha alaxiba, waxay ahaayeen runtii dadkii hore dad faa'iidadaas cimrigooda intay noolaayeen aada uga faa'iidaystay. Salafkii xadaaradan islaamka ee weyn ee maanta Ay adduunku ka faa'iidaystay, gaal iyo muslimba laga faa'iidaystay, reer galbeedku maanta ay ku faanayaan in badan oo kamid a dadkii muslimiinta ahaa ayaa maaragtay arrinta noocaasa laga faa'iidaystay oo iyaga ayaa sabab u ahaa. Ayib, waxaa lagama maarmaan, ayuha alaxiba, inaan marka waktigeena aan ka faa'iidaysano imkaanaadkeena Ilaahayna siiyey, kuwa caqliga iyo jasadkeena iyo waktigeennaba inaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa uga faa'iideyno, diinta Ilaahay subxaanahu watacaala inaan uga faa'iideyno. Fal umma haddaba waxaa la yidhaha ummadda aan iyadu waktigeeda ka faa'iideysan aqoonin ma noqon karto inay dad hoggaan ah u noqoto. Waxyaabaha maanta aada iyo aad maaragtay dadka u muruggelinaya waxaa kamid ah dadka muslimiinta ah inay yihiin dadka ugu faa'iido daran waktiga inay ka faa'iidaystaan. Ummadaha kale ee gaalada ah ayaad arki inay waktiga inooga dadaal badan yihiin. Saacadaha marka la ballamo inay kaaga dadaal badan yihiin waxaad ku garataa bal markii ballan la gala arag. Qof Soomaaliya haddii lala ballamo waxa weeyaan, ama qof muslima aada la ballanto, waxay noqonaysaa in aad qofkii aad saacad oo kale ama 2 saacadood aad ka maqnaato. Haddii laakiin qof gaala aada la ballanto, waxaa laga yaabaa inaadan hal daqiiqana soo daahin. Haddaba ayuha alaxiba, soo ceeb inaguma aha dadkii muslimiinta in iyagu qaabkaa ballanta u qaataan, dadkii kalena sidii ay ahayd u fuliyaan. Arrinta meesha ku jirtana waxa weeye waktiga in laga faa'iidaysto. Markuu ruuxu soo daaho, laba qof baa ballamay, midi saacad buu maqnaa, midna saacaddiibuu ku yimid. 1 hour uu qofkan muslimkaa ku sugaayo waad ka dayacday, meel buu sii fadhiyaa. Laakiin waxaa loogu talagalay 1-ka hour inay hawshiinii ku dhammaato, ayna sidaa dadkii ku kala baxaan bay ahayd. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: nicmataani maqbunun fiihima kathiiru min annaas, asaxatu walfaraaq. Laba nicmo dadka way dhaafaan kamana faa'iidaystaan, waa caafimaadka iyo firaaqada marka uu qofku hayo. Firaaqada, firaaqu lqalbi, firaaqu badan waljasad, waa badan yahay qofku firaaqada marka uu hayo. Ibnu Bataal raximahullah isagoo tacliiqinaya xadiiska ayaa wuxuu yihi: kathiiru min annaas waxa weeye qofka ana aladii yuwafaq lidalika qaliilun, dadka la waafajinayo way yar yihiin bu, inta la waafajini wayba yar tahay oo waktigooda siduu yahay uga faa'iidaysan 1% iyo 2 wey. Ayib, Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah baa isaguna wuxuu odhan jiray: waxaan necbahay, inii la akrahu axadakum subhala laa fi camali dunya walaa fi camali alaakhira. Waan karhayaa buri, waan dhibsadaa inaan arko qof iska faraaqa oon waxba haynin, camal adduunyana aan haynin, camal aakharana aan haynin, faariq ah, iska maaragtay meelihiisa shaxa ku ciyaaraya, gaxwooyinka ka sheekayn. Aad baan u dhibsadaa buu odhan jiray Cumar bin Alkhadaab. Dalika iyo wuxuu odhan jiray Alwasiir ibnu Hubayra: alwaqtu anfasu maa cuniita bixifdihi wa araahu ashalu maa calayka yadiicu. Waktigu waxa ugu fiican oo ilaalintiisa la israaciyo weeye, waxaana arkayaa buu odhan jiray inuu yahay waxyaabaha durba dayacmaya ee dadku ayna fiirinaynin ayaan ujeednaa. Haddaba ayuha alaxiba, waxaad ogaataa waktiga haddii aadan khayr ku mashquulinin, baatil iyo xumaan ayaa lagugu mashquulin. Shaydaankuna wuxuu doonayaa waktigaaga firaaqa inuu mar walba iska ahaado. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay haddaba ugu dambeynta iyo gebagabada altakhdiid lilmustaqbal, mustaqbalkaaga inuu mukhadad inaad takhdiidiso oo qofku uu balayn leeyahay ayaa lagama maarmaana inaad dejiso sidii aad maarata waktigaaga uga faa'iidaysan lahayd. Sheekh Cabdirasaaq Xaashiir, Ilaahay khayra siiyaba, maalmahan muxaadaro takhdiidkaa ka hadlayay. Waxaan rajeynaya dad badan inay ka faa'iidaystaan, kuwo kalena ka faa'iidaysan doonaan iyo culimadaba, oo ah takhdiid mustaqbalkaaga inaad yahay wax kugu takhdiidsan oo kuwa habaysan, oo takhdiid yawmi ah iyo mid sanadkii iyo mid bishii iyo mid cimrigaagaba uu ruuxu samaysto. Maxaa rabtaa inaad qabato? Dayib, haddaba waxaan rabaa inaan dhaho sanad cusub baa maanta inoo bilowday. Sanad markaan leenahay, sanadku taariikhda hijriga iyo taariikhda miilaadiga ah baa la kala yidhaahdaa. Midna waa miilaadu Ciisa ayaa laga soo qaadaay oo laga soo bilaabaa.
Midna waa hijradii rasuulka sala allahu alay wasalam. Muslimiinta waagii dambe ee rasuulka sala allahu alay wasalam, xilligan dambe Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah ayaa dadka u jideeyey oo xilligiisii soo qaaday oo yidhi: ka warrama haddaynu xilligan taariikhda hijriga ah aynu maaragta ku taariikhaysano? Maxaa jira, cibaadooyin badan baa ku xidhan, soon badan, soonkii baa ku xidhan, waxyaabo badan baa ku xidhan. Marka taasay isla garteen muslimiintu. Laakiin haddana marka la yidhaha taariikhda miilaadiga ah, waa un dhalashadii Nabiyullaahi Ciise laakiin taariikhda gaala ma leh. Dadkeena waxoogaa khaladay meeshaa galaan oo waxaa laga yaba inay yidhahdaan: ma taariikhda islaamka mise ta gaalada? Marka gaala midna ma lehe taariikhdu. Midna waa hijradii rasuulka, midna waa dhalashadii Nebi Ciise weeyaan wax lagu kala taariikhaynayo. Laakiin qofka muslimka ah sanadku midkuu rababa ha noqdo, ama kan hijriga ha noqdo ama kan kale ha noqde, waxaa la rabaa inuu mar walba kugu dhaafo xisaabaad adigoo degsada iyo program aada ugu talagashay inaad hirgeliso oo dhamayso insha allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaan ka faa'iidaysano. Qofkii aan taktayda hore u degsanin ama aan ku talagelin sanadkan cusub, in laga bilaabo caawaba aad ku tala gasho maxaad rabtaa sanadkan inaad noqoto. Dad baa intaad noolee dushaada jaamacado ku dhameeyey, kuwaa PhD iyo risaayil ku qaatay, kuwaa qur-aanka Ilaahay ku bartay, kuwaa kutub ku xifdiyo oo sheekhyo ku noqday. Dad baa shaqaystay oo la waxyaabo kaloo adduunye oo Ilaahay ay u kaalmaystaan oo wax fiican u samaystay. Maxaad adigu haysaa? Maxaa rabtaa inaad noqoto insha allahu bishan bisheeda hadduu Ilaahay nafta kuu daayo? Haddaba waxaan rabaa inaan adiga iyo u kala tago iyo inaad fikirto, qalinkaaga iyo warqadaada qaadato, kana fikirto insha allahu tacaala waxa aad rabto inaad noqoto iyo inaad sanadkan dhamayso insha allahu tacaala. Bishan bisheeda Ilaahay subxaanahu watacaala nabadqab iyo barwaaqo Allah nagu gaadhsiiyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala kuwa waktigooda ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Inagu dhinac kale inaan u fiirino, ayuha alaxiba, sida walaal Cabdiweli inagu baraarujinayay, dhinac kale bardoodan iyo ciyaar iyo damaashaad iyo baqbaqlayn iyo waxaan loo joogin inaan idhahno sanad baan gaadhno oo sidaa loo damaashaado. Waxba taasi meesha ma taalle. Waxaa yaalla murugaa kuu taala iyo cimrigaagii baa socda, qabrigii baad usii dhawaatay, geeridii baad usii dhawaatay, su-aalihii Munkar iyo Nakiir baad usii dhawaatay, qabri baad usii dhawaatay, inuu madow yahay iyo inuu ku maaragtay nuurayo aadan kala garanaynin. Siraad baad usii dhowaan, qiyaamaad usii dhowaan, xaggaad u socotaay ogow meeshii aad u dhowaatay. Haddaba waxa weeye sanad baa kaa dhammaaday, inaad wax qabsatay, in lagaa aqbalay waxaad qabatay iyo in kale ma ogi, allahu aclam. Salaadaad tukan jirtay ma lagaa aqbalay? Soonkii ma lagaa aqbalay? Sadaqaad ma lagaa aqbalay? Allahu aclam. Ma laguu qaban doonaa wixii dembi oo kaa dhacay? Ummadda Ilaahayaad aflageedaysay, inta aad ummad dhibi jirtay, xadhooyada iyo waxyaabaha iyo maaragtay dulmiga aad samayn jirtay, naftaada aad dulminaysay, dadkaaga aad dulminaysay, reerkaaga aad dulminaysay, zawjkaaga iyo aad dulminaysay, ilmahaaga aad dulminaysay, aabbiyo hooyo aad dulminaysay, Ilaahay ma kaa cafin doona? Qaraabada iyo dariska aad dulminaysay, dadka aad u shaqaysay iyo kambaniga aad ka shaqaysay aad dulminaysay, lagaa cafin doonaa mise qiyaamada ayaa dulmigaas laguu soo qaban doonaa isagoo dulumaad noqon doona? Dayib, ayuha alaxiba, sanadku markuuna dhaafayo waa inuu nagu noqdo walbahaar runtii. Maxaan qabsanay waa inaan nidhaahno alleelaha waktigeeni waa dhammaaday. Dhalinyaraad shalay ahayd, xoog badan, qurux badan, wejigaaga quruxdiisa aada yaabto, hilibka ku yiilaya quruxdiisa aad la yaabaysa. Berri waxaad arkaysaa adoo hilibkaagii dhammaaday baad ujeedaa. Dayib, madaxaagii iyo tintaadii wanaagsaneed oo ciralaad ujeedaa. Dayib, waxaad ujeedaa adigii toosnaa oo dhabarkaagii soo gotay baad ujeedaa. Dayib, waxaad ujeedaa adigii indhahaagu meel dheer wax ka arkayeen oo kiyaalo waaweyn lagu xiray baad ujeedaa. Dayib, waxyaabo badan dabeecadaadii ficneed oo isbedelaad ujeedaa. Dayib, hurdadaadii badnaydeeda kacaynaad ujeedaa, saacado yar aadan jiifi karin baad ujeedaa. Yacni waxa weeyaan qofka waktigaa ku maraya waa inuu kugu maro waxa la yidhahda fikir iyo cibro, waa inuu mar walba kugu ahaado, ayuha alaxiba. Laakiin inaan damaashaad iyo baqbaq iyo fulaan iyo ra-su sanaad nu dabaaldegayaa iyo waxa weeyaan taasi waxa weeye qofka muslimka ah ma uu ahaa mid suubata. Ku dayashada dee gaale inaan iska raacnana wax noo habboon ma aha. Qofku diin baad leedahay, dhaqan baad leedahay, akhlaaq baan leenahay.
Culture baan leenahay. Waxa weeye waxa fiican diintaadaa loo bandhigaa. Waxa weye inaad wax iska samayso ma aha. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kana canhu mas'uula. Wax aan inagu iska suubin karno ma jiro, ilaa wama kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amri. Markaan ogaano arrintaani may noo bannaan tahay, sharciga Islaamku muxuu ka qabaa, aayaad qur'aana ma loo hayaa, axaadiista rasuulku muxuu ka yidhi, ayaynu wixii inagu samaynaynaa. Haddii waxaanad ogaataa indhahaaga iyo dhagahaaga iyo qalbigaaguba as'ile iyo su'aale ayay kula joogaan maalinta qiyaame. Yawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjulum bima kaanuu yaksibuun. Waa maalinta afkaan la iska khatmin doono oo la xidhi doono, ayuha alaxiba, oo gacmuhu hadli doonaan oo laguhu u markhaati kici doonaan oo juluuddii iyo jirkeenna iyo maqaarkeenna uu hadli doono. Yaa ka hadashiinaya? Allahu aladii andaqaka alyawm. Allah Ilaahay maanta adiga ka hadashiiyey yaa berri ka hadashiin doona iyagana. Haddaba ayuha alaxiba, maxaan rabnaa inaan wax walboon samaynayno inaan idhahna diinteennu maxay ka qabtaa. Markaad ogaateed ka jawaabto ayaa la rabaa qofku inuu wax sameeyo. Qofka muslimka uma soo bato inuu noqdo subhala, inuu noqdo qof iska socdana maaha, inuu noqdo qof wuxuu raba hawadiisa daba socdayo shaydaanna lama rabo. Insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala ina xifdiyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala carabkeena iyo qowlkeennaba ha ilaaliyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii ummaddan Ilaahay subxaanahu watacaala sababtooda ku badbaadin laha Allah inaga dhigo, waktigooda kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wasaxbi ajmaciin.